العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhici jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cashirkan waa cashirkii 218aad, Suuratulmujaadala aakhirkeedu ka bilaabanayaa, aayaddeeda 14aad. Wuxuu ka kooban yahay suuradda aakhirkeeda, Suuratulmujaadala iyo Suuratulxashri qaybteeda hore. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina tawallow qowma qadiba Allahu calayhim. Halkan waxaan ka gelaynaa nimankii munaafiqiinta ahaa. Waxay ahaayeen gruub saddexaad oo daabuurul khaamis ah oo dadka muslimiinta ku dhex jira. Gaaladu iyagu waxay dad caddaystay oo gaalnimadooda cad tahay, islaamkaa loogu yeerayey, islaamka way la dagaalamayeen, qaar waa soo islaamayeen, laakiin dadka muslimiintana waxay dadkii nebiga rumeeyey. Qolo saddexaadoo iyagu waxay rabaan gaalnimadiina inay uurka ku qarsadaan, islaamnimadana dadka u sheegtaan oo salaadaha kuwii la arkaya ay tukadaan, salaada subax iyo salaadahan loo jeedin waa dhuumanayaan, cishaha waa dhuumanaya, salaadahan loo jeedin, salaadaha kale intay ka baqaan marka maalkooda ay naftooda ku waardiyeysanayeen. Islaamka ay sheegteen, laakiin islaam ay rabaan maahayn, munaafiqiin wey oo uurka gaallo wey. Nimankaasaa marka Ilahay halka aayadaha kaga hadlayaayo waxyaabahay samaynaya waxaa ka mid ah inay nimanka Yuhuudda xiriir toosa la lahaayeen oo gaalada ah oo aan islaamka la diriraaya bay akhbaarta muslimiinta u gudbin jireen. Muslimiintana waa la tukanayaan oo waa la joogaan, islaam bay sheeganayaan. Wixii asraarta muslimiinta sirtooda dhan nimankaa Yahuudda bay u gudbinayaan, xiriir toosay la yeesheen. Tiibaa Qur-aanku inoo tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkayn, nebi Allow, ila aladiina kuwii tawallow ka weli yeeshay, tawallow jeensaday lama dhahayo, tawallow ka weli yeeshay, qowman qolo ka weli yeeshay, qoonkaasoo qadiballaahu Ilaahay u carooday calayhim korkooda. Had iyo jeer qadiba Allahu calayhim Qur-aanka Yahuuddaa loo jeedaa, waa nimanka Yahuudda ahaa ee maaragtay Madiino deganaa ayay ka weli yeesheen nimankii munaafiqiinta urka gaalada ahaa. Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii tawallow maaragtay ka weli yeeshay qowman qoon ka weli yeeshay, waa munaafiqiintii, qoonkoo qadiballahu Ilaahay u carooday calayhim korkooda. Kuwaana waa yahuudi waxa wax ka weli yeelanaya, waa munaafiqiintii, qoladii ka weli yeesheenna waa yahuuddii islaamka diiday wey. Ilaahay wuxuu yidhi: maa hum, nimankaa munaafiqiintaahi ma ay ahaanin, minkum kuwa idinka muslimiinta idinka mid ah, idinka muslimiinta idinkama mid ah xaqiiqa ahaan, daahirka idinkula joogaan mooyaane xaqiiq ahaan idinla diin maaha oo idinka mid maaha. Walaa minhum, yahuudna ka mid maaha. Yaa idinkana si xaqiiqa idinkalama mid aha, yahuuddana si xaqiiqa ulama mid hee. Waxa weye labadaasi ka dhexdhexeeya. Waa sida Qur-aanka Alla uu yidhi: mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Suuratu Nisa baan kusoo maray. Way dhex werwareegayaan, marna kuwa muslimiinta u tegayaan, waxay leeyihiin goortay arkaan aamanaa bay dhahayaan. Markay muslimiinta arkaan waa rumaynay, markay gaalada arkaan u tagaan waxay innaa macakum bay dhahayan, idinkaa idinla jiraa. Labada marba qoladay la joogaan bay wejiga u hagaajinayaan. Waa waxa saas laablaabanaya, mudabdabiin weeye. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: maa hum, nimanka munaafiqiinta ma ayan ahaanin, minkum kuwa idinka mid ah, walaa idinka muslimiinta, walaa minhum, yahuuddana ka mid maaha. Minhumtan waa yahuudi, yahuuddana ka mid maaha. Wayaxlifuuna, munaafiqiintu way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, walxaal hum iyagoo yaclamuuna inay been ku dhaaranaya iyagoo garanaya. Meeshaana dhaarta waxyaabay samayn jireen oo markii islaamnimadooda laga shakiyo oo xoogaa ay dareemaan in la fahmay bay dhaar isku sii daayaan. Waxay yidhahdeen muslimiin baanu nahay, maxaa nagaga shakiyaysaan? Way dhaaran jireen. Waxaa kaloo si khaasay mufasiriintu meeshaan usoo arooriyaan nin Ibnu Nabta la ohan jiray oo dhib badnaa baa nebiga iyo wax ka sheegeen isagii koox munaafiqiinihi. Markaasuu nebigu ku yidhi: nin baa inoo imaan doona sifaadkaala, sifaat xun buu nebigu ku sheegay. Marka u yimi ma wuxuu ku yidhi: maxaad wax iiga sheegtaan oo i caydaan adiga iyo kooxdaada? Markaasuu nebiga ninka u dhaartay wuxuu ku yidhi: maanu waxba kama sheegno. Nimankii inta ku orday u yeelay iyo kaalay waa layna haystaaye. Markaasa iyagii dhaar hadda kulligood dhaarta iskaga baxayaan, iyagu dhaarta waxba lama aha, ilaa waxba ilaahba ma rumaysne, dhaarta danka ma ay laha. Saasay sameeyeen. Marka dhaartaasay naftooda iyo maalkooda ku badbaadsanayaan, muslimiinta iskaga ilaalinayaan si loo moodo inay muslimiin yihiin. Wayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum iyagoo yaclamuuna garanaya waxay ku dhaaranayaan inuu been yahay. Wa acad Allahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum nimanka munaafiqiinta oo gaal yahuudda ka weli yeeshay ee nebigana intay wax ka sheegaan, qoonkaa Ilahay u carooda yahuuddaabay ka weli yeesheen, rasuulkiina waxbay ka sheegayaan. Haddii la yidhahdo maxaa wax uga sheegteen oo kitaab bay isku taageen, waa dhaaranaya. Acad Allahu, Ilahay waa u diyaariyey, lahum munaafiqiinta cadaaban buu u diyaariyey, cadaab, cadaabko shadiidan daran oo aada iyo aada u adag. Ina maxaa yeelay sababta loogu diyaariy cadaabka maxay tahay? Inahum iyagu saa waxaa xumaaday maa shaygii kaanu ahayn yacmaluuna ku camal fala, waxay camal falayeen baa xumaaday. Saaa maa shay baa xumaaday kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa camal fala wey.
Acmaasha ay samaynayaan ayaa sida ahayd wey. Maxaa yeelay qofka inuu yani gaalnimadiina kuma ay cadda ma aadin, islaamnimadiina ma aadin, meel waxay wareegsanayaan, muslimiintana dhibaatay ku hayaan, asraartooday gudbinayaan. Adraartooda adraarta gaalada waa ka badan tahay, waa ka dhib badan yihiin. Qof aad kula joogaho aan siri kaaga qarsoonayn, kula tukanayo, dadka wax walba lagu dhex sheegaayo, oo haddana cadowga u shaqaynayo, waa dhibaato wey. Oo haddaad damca inaa iska qabatidna ku oranayo islaam baan xagee kaxaynaysaa oo maarata kugu gabanayo. Ilaahay wuxuu yidhi ittakhaduu waxay ka samaysteen nimankaa camalkooda xumaaday, innahum saa maa kaanuu yacmaluuna. Nimankaa la yidhi munaafiqiin tahay, ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan. Qofka haddii hub lagu soo rido, waran iyo fallaar iyo hooto iyo haddii wax lagu soo tuuro, bahal gaashaan la yidhahdo laysaga dhigaa jira hubka. Hubkaa marka gaashaanku waa ka markaa aduu kaa difaacaya, waa iskaga celinaysaa. Nimankaana waxay ka dhigteen dhaartii beenta ahayd ay ku dhaaranayeen inay muslimiin yihiin, inaanay waxba ka sheegin nebiga, inay saan yihiin, inay quman yihiin. Dhaartaa waxay ka dhigteen gaashaan. Yaa marka shayga laga baqayo gaashaanka loo hayn, muslimiintii la joogtay oo odhan lahayd kuwaani waa gaalo, uurka gaalo weeye, aynu layno, iyaga xoolahoodana qaniimaysano, dad carruurtooda dadkoodana addoonsano la odhan lahayd, muslimiintii bay iskaga difaacayaan oo gaashaan bay ka dhiganayaan dhaarta. Dhaartaasay gaashaan ka dhigteen say maalkooda iyo nafahooda iyo guryahooda iyo noloshooda iyo beerahooda ugu difaacdaan. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan ay isku ilaaliyaan oo ay iskaga ilaaliyaan muslimiinta. Fasaduu way jeediyeen muslimiintii bay ka jeediyeen, dadkii bay ka jeediyeen can sabiilillah. Meeshaan fasaduu can sabiilillah laba macne. Macne waa macnaha mashhuurka ah oo fasaduu way jeediyeen, dadkii bay ka jeediyeen can sabiilillah, jidka Ilaahay, oo dadkii may maaragtay waxay sabab ugu noqonayaan inay diinta soo geli waayaan ama ay dadkii diinta nacsiiyaan. Taas waa mid diinta la dagaalankeedii weeye. Macno kaloo meeshaan lagu sheegay fasaduu way jeediyeen yani almu'miniina, mu'miniintii bay ka jeediyeen can sabiilillah, jidka Ilaahay. Mu'miniinta sidee bay jidka Ilahay uga jeediyeen? Waxay uga jeediyeen iyaga laftooda dadka lagu jihaadayo oo in wax laga qabto la rabo, xoolahooda iyo waxooda la qaniimaysto, munaafiqiinta anaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed bay dhaartaasay gaashaan ka dhigteen, muslimiinta ku jihaadi lahayd bay mashquuliyeenoo ka jeediyeen jidkii jihaadka oo iyaga laftooda gacan lagu qaban lahaa laftooda. Taas weeye. Fasaduu way jeediyeen dadkii iyaga kusoo duuli lahaa, wax ka qaban lahaa, can sabiila jidka Ilahay bay ka jeediyeen oo jihaadkii lagu qaadi lahaa bay dhaartaa ku hor istaageen. Falahum waxay leeyihiin nimankaa munaafiqiinta cadaabun cadaab, cadaabkoo muhiinun ihaaneeye wey. Cadaab shadiiday leeyihin baa soo maray, haddana cadaab ihaaneeyay leeyihiin waa munaafiqiintii. Lan tuqniya waxba u tari mayso canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodu, xoolaha kanay u dhaaranayaan islayaal laydinka qaniimaysan iyo waxa kanay urursa haystaan waxba u tari maysaa leeyihin. Ilahay agtiisa waxba uga tari mayso. Cadaab baa cadaabka hadday galaan xoolahay adduunka ku haysta waxba u tari maayo. Lan tuqniya u tari mayso, waxba ka deeqi mayso canhum munaafiqiinta amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum carruurtooduna waxba ka deeqi mayso, wax u tari mayso min Allahi ilahay cadaabkiisa, min cadaab illah shay-an waxnaba wax allaale waxay tahay. Shay-antu waxay nakirata weyna gashay tufuud alcumuum, in yar iyo in badan toona, wax yar iyo wax badan toona carruurtoodii maalkood u tari maayaan. Wax u taray wax tay toona u tari maayo, waxay toonahay u tari maayo. Lan tuqniya canhum munaafiqiinta u tari may ka deeqi maayo amwaaluhum xoolahooda wax u tari maayaan, walaa awlaaduhum awlaadoodana u tari mayso min Allahi cadaabka Ilaahay shay waxba, wax allaale waxay u taraysa ma jirto wey. Ulaaika kuwaas asxaabu naari, waa mar saddexaad cadaabka loo sheegaya, naarta asxaabteeda wey. Weligooday naarta ku jiraan munaafiqiintu. Iyagu gaalada waa kasii dhib badnaayeen, muslimiinta ay dhibaato ku hayeen, dhibaato gaara tan gaalada ku hayso kasii daran oo ay la joogaan. Hum iyagu fiihaa naartaas ay khaaliduuna ku waarayaan. Mar waa asxaabu naar ka bixi maayaan, marna waaba ku waaraya bale. Yawma maalin xus baa layidhi yabcahuhum allahu, ama hadalka horaa lagu xiraayo, asxaabu naarka horaa lagu xiraa. Yawma maalin nimanka asxaabu naarka waxay noqonaya asxaabu naar. Yawma maalin yabcahuhum allahu, Ilahay uu soo bixin doono, ama wadkur xus yawma maalin yabcahuhum allahu, yabcathu uu soo bixin doono hum nimanka munaafiqiinta allahu ilahay baa soo bixinaya jamiican iyagoo dhan. Qiyaamadaa la keenaya, ilahay baa soo saaray bacdiga munaafiqiintii, meel baa la keenaya. Markay goorta halkaa tagaan baa laleeyahy idinku munaafiqiin ba ahaydeen, calaamadihiina waaba ka muuqanayaan. Markaasay waxay odhanayaan markaa adduunka joognay, hadda waxa wey markaa adduunka joognay muslimiinta intaanu u dhaaranaa la odhan jiray, war waa intaasay muslimiin yihiin, iyayna aan iska dayno. Waa la iska dayn jiray goortay dhaartaan inay muslimiin sheegtaan, ama markay waxyaaba khalada sameeyaan inay kitaab iska maraan inaanaan waxaa samayn, dhaartii baa lagu aamini jiray. Ilaahay bay u dhaaranayaan, callaam alquyuub wax kasta ka warqabay odhanayaan maaragtay ma anaan ahayn gaalo, ma aanaan ahayn bay ku dhaaranayaan, mu'miniin baanu ahayn bay ku dhaaranayaan, Ilahay hortiisay ku dhaaranayaan, waxay sameeyeen bay ka dhaaranayaan. Waa been, una shaqayn mayso.
Fayaxlifuuna yowma yabcahuhum Allahu, maalinta Ilahay munaafiqiinta soo saaraya jamiican dhammaantood, fayaxlifuuna way u dhaaranayaan, lahu lilaahi, Ilahay bay u dhaaranayaan. Ya Ilahay waxay ugu dhaaranayaan muuminiin baan, waxaana anagu muuminiin baanu ahayn, gaalo ma anaan ahayn, saasay ku dhaaranaya, munaafiqiinna ma ahayn. Kamaa sidii bay ugu dhaaranayaan si lamid ah yaxlifuuna ay dhaaranayaan lakum idinka idinku dhaaranayaan markay adduunka joogaan oo dhaartooda ay adduunka ku badbaadi jireen bay isla aakhirada ay ku badbaadeen. Ilaahay been u sheegay. Ya bal Qur-aanku isu waxa noogu caddaynayo hadal bayaan ah oo aan wax qubaara ku jirin. Wayaxsabuuna munaafiqiintu waxay u malaynayaan annahum munaafiqiintu calaa shayin wuxuun inay ku taagan yihiin, oo hadday Ilaahay been ugu dhaartaan Ilahay inuu dhaartaa wax ka yeelaayo oo dhaartaa wax ugu qabsoomayaan. Alaa hooy buu Ilaahay yidhi, hadalkaa ku baraaruga. Alaa inahum nimankaa munaafiqiintahi hum iyagunba alkaadibuuna beenaalayaal, waa beenaalayaal. Ilaahay hadda dhaar been waxba lagaga heli maayo, waxba lagaga heli maayo. Dadka bini aadamku baa qofka is yidhaahda intaad qof muslima dili lahaydeen oo xoolihiisa qanimaysan lahaydeen, isagoo munaafiqiisa faraha ka qaaday, waa la iska daayay. Nabigu faruhu ka qaaday. Qof markii xaaladda laisku soo jeedsadana islaamnimo ku dhaaranayo oo salaad badinayo oo orodkiisa laga yaabayo, marka kalena gaalada hoos kala shaqaynayo gaala oo dadkiina ku dhex jira, nabigu waa iska daayay. Saasuu Ilaahay saraa'irtooda Ilahay baa loo daayay. Hadda waxa weeye Ilaahay sirtaba hayay ayay waxay rabaan sidii bini aadamkii inay maaragtay intay u dhaartaan laga yeelo, lagana yeeli maayo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu calaa shayin wuxuun inay ku dul sugan yihiin oo xujo haystaan oo dhaarta Ilahay u dhaartay sidii bini aadamkii o kale Ilahay inuu ka yeelayo. Alaa hooy inahum iyagu munaafiqiinta hum iyagunba alkaadibuuna beenaalayaala. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday ee istawlaa waxaa dusha ka qabsaday wey, waxaa ka qaalib noqday. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday ama ka adeegtay calayhim korkooda, waxaa istawlaa macnaha waxaa ka qaalib noqday calayhim munaafiqiinta ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday. Waxaa inay gaalnimada uurka ku haystaan islaamnimadana dadka tusaan, shaydaan baa waxa u akhriyay oo ka qaalib noqday. Fa ansaahum shaydaankii wuxuu ilowsiiyey dikra Allahi, Ilahay xuskiisii, xuskii Alle iyo kitaabka Ilahay buu ilowsiiyey. Ulaa'ika nimankaa munaafiqiintahay xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisa wey. Taas halkaa weeye. Xisbi waa dad isguruub oo isku xiran, waa gruubka shaydaanka alihi, shaydaan ba isku gruub yahay. Gruub waa af kale, reerood reeraha afkooda weeye. Xisbina iyo gruub waa isku macne. Innaga afkeena waxaa la yidhahdaa kuwaasaynu qaadanay dadka firqadaa isku xiran wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala alaa hooy ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu hum iyagu baaba alkhaasiruun kuwa khasaaray. Khasaaradu markuu qofku shaqo galo meeshii muraadka uu lahaa iyo markuu ku faa'iiday way ku khasaara wey, way khasaareen. Yani camalkii adduunka ay ku hayeen camal khasaaraa buu noqday. Aakhire markii la tago khalaas waa khasaareen, weliba nafahay khasaareen. Qofka hadduu maalka qaar ka dhuma waxna u haraan waa nolol, ama maalku ka dhuma naftiisa u badbaado, naf bini aadam naftaadi baa khasaarto naar gelis mana ka baxaysa, seeda yeelaysa, naf khasaara ka xun ma jirto wey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala alam tara miyaadan arkay nebi Allow ila aladiina kuwii tawallow ka weli yeeshay qowman qoom ka weli yeeshay, munaafiqiintii qoon ka weli yeeshay, qoonkaasoo qadiballahu Ilahay u carooday calayhim korkooda, waa yahuude, yahuud bay ka weli yeesheen. Maa hum munaafiqiintu ma ahaanin minkum idinka kuwa idinka idinka mida muslimiinta ah, walaa minhum yahuudda kuwa kamidana ma aha. Labada qolona toos ugama xaqiiq ahaan qolana kama tirsana ee mudabdabiin wey, labaday marba qola u tegayaan oo hadda qola iska gadayaan. Wayaxlifuuna waxayna u dhaaranayaan cala alkadibi been, wahum iyagoo yaclamuuna garanaya waxay ku dhaaranayaan inuu been yahay. Beenta waxbay ku qancinayaan, dhaarta waxbay ku qancinayaan beenta ah. Acadallahu Ilahay waa u diyaariyey lahum munaafiqiinta cadaaban shadiidan, cadaab daran buu u diyaariyey. Inahum iyagu saa waxaa xumaaday inahum saa maa shay baa xumaaday kaanuuna yacmaluun kuwa camal falan, waxay camal falayeen baa xumaaday. Ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan bay ka samaysteen ay maalkooda iyo nafahooda iyo ku difaacdaan oo muslimiinta iskaga ilaaliyaan. Fasaduu way jeedin can sabiilillah, muslimiintii kusoo jihaadi lahaa iyaga jihaadka kusoo qaadi lahaa ee jidka Ilahay ka jeediyeen oo jihaadka ahaa oo iyaga lagu qaadi lahaa, ama si guud bay muslimiintii jidka Ilahay uga jeediyeen oo dadkiiba diinta u diideen. Falahum iyagu waxay leeyihiin waxaa usugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaa, cadaabkaasoo muhiin ihaaneeya. Lan tuqniya ka deeqi mayso canhum munaafiqiinta amwaalhum xoolahooda waxba ka deeqi maayaan, walaa awlaadum carruurtooduna ka deeqi mayso min Allahi ay min cadaab illah, cadaabka Ilaahay shay-an waxnaba uu ka deeqi mayso, in yar iyo in badantoona ka deeqi mayso. Xoolahooda iyo maalayaashooda iyo awlaadoodu cadaabka Ilaahay in yarna Allaha ka dhiga waxba ka deeqi mayso, in yar iyo in badantoona ka deeqi mayso. Ulaa'ika munaafiqiintaas asxaabu naar, naarta asxaabtooda weligood ay ku jirayaan naarta, hum iyagu fiiha naartaasi khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin xus baa la yidhi, ama maalin bay ku waarayaan, ama maalin bay naarta asxaabu noqonayaan. Yabcahuhum Allahu Ilahay uu soo bixinaya munaafiqiintii jamiican dhammaantood. Fayaxlifuuna waa u dhaaranayaan lahu lilahi, Ilahay bay u dhaaranayaan, kamaa si lamida sidii yaxlifuuna lakum idinka idinku dhaaranayaan. Oo markay maanta idinka idin dhaartaan oo ku badbaadaan Waxay moodayaan Ilahay hadday u dhaarta hadhow aakhira inay ku badbaadi dooni doonaan bay u haystaan. Wayaxsabuuna, waxayna moodayaan, u malaynayaan, annahum iyagu calaa shayin, wuxuun inay haystaan, inay wuxuun xujaa ku dul taagan yihiinoo siday bani aadamka beenta ugu sheegi ugu dhaaran jireen Ilahay markay been ugu dhaartaan in wuxuun u suuragelayaan bay moodayaan. Dhaartay adduun ku badbaadeen un bay garanay, wax kale garan maayaan. In weligood inay been ku dhaartaan bay rabaan adduun iyo aakhiraba. Alaa hooy, ku baraaruga wey, innahum iyagu hum nimankaa munaafiqiinta hum iyagunbaa alkaadibuuna beenaalayaal. Hadday dad been sheegayaa jiraan oo beenaalayaal lagu yaqaano, munaafiqiin baa beenaalayaal. Diintoodii qalbigooda waxa ka jiray ka been sheegaya. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday. Fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey dikra Allah, alla xuskiisii. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaan, shaydaanka xisbigiisii, gruubkiisii weeye. Alaa hoy, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu hum iyagun baaba alkhaasiruuna, hadday cidi khasaartay nimankaasa khasaaray wey. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu, dadka rasuulka ka hor yimaada munaafiqiintaanaaba ka mide iyo cid iyo kuwa gaalay, cid walboo Nebi Maxamed ka hor timaada rasuulka dhibaataysa, Ilahay wuxuu leeyahy dulli baa ku dhacaya, ya dulli baa ku dhacaya, waana laga guulaysanaya, muslimiintaa ka guulaysanaya. Ina aladiina dulkii yuxaaduuna Allaha, alla khilaafaya. Muxaadadu waxa weeye qofka jidka ay dadku hayaan jid aan ahayn qofku inuu maro wey. Alle iyo rasuulkiisa jidkay mareen jid aan ahayn qofka maro oo khilaafo wey. Yushaaquuna iyo yuxaaduuna iyo isku sibay u socdaan. Weliba kelmadan hadda ka horna aayaddan waa soo maray, ina aladiina yuxaaduuna Allah suuradda awalkeeda. Middaa marka xoogaa macno gaaraysaan waxay yidhahdeen ina aladiina kuwa yuxaaduuna colaadiyo wey, yuxaaduuna Allaha, Ilaahay la colaytamo, rasuulkiisa la colaytama. Saasay tafaasiirta qaarkood yidhahdaan. Labada aayadoodse waa isku macne, xoogaa macnaha labada aayadood bay kala duwaya, maadaama aayadda mar labaad suuradda kusoo noqotay. Ina aladiina duulkii yuxaaduuna Allaha, alla khilaafaya, wa rasuul rasuulkiisa khilaafaya ama la colaytamaya, ulaa'ika duulkaasi fi ladaliina, kuwa la duleeyey bay ka mid yihiin wey, inta la duleeyey ka mid yihiin wey, ama kuwa dulliga badan wey, ya kuwa dulliga badan oo dulligu ku dhacay ayay ka mid yihiin wey oo la duleeyey. Kataba waxaa lagu kataba Allaahu, Ilaahay waa qoray oo waa xukumay, ay qadaa, Ilaahay waa xukumay. Kataba, Ilaahay subxaanahu watacaala waa xukumay, Alla subxaanahu watacaala qada Allahu qadaan haabitan, saasaa lagu fasira. Kataba Allahu, Ilaahay waa xukumay, ay qadaa qadaa'an haabitan, Ilaahay waa xukumay, xukun sugan ayuu xukumay. La aqlimo muxuu xukumay hadalkaanu Ilaahay la qoray, maxfuudkaa lagu sugay, kanaa lagu sugay. Ilaahay baa xukumay subxaanahu watacaala isaga iyo rususha uu soo dirsada inay guulaystaan, dadka rususha ka hor yimaaday alle ka hor yimaadana in laga guulaysto. Xukun xagga Ilaahay ka qoran wey. Weligood haddii nebiyaasha iyo dadka kale dagaalamaan, si kastoo mararka qaarkood nebiyaasha xoogaa mararka qaarkood loo maleeyo in laga gacan sarreeyo, aakhirka nebiyaasha Ilaahay baa guulaysanaya, dadka gaalada waa laga guulaysanaya. Saas wey. Ilaahay kataballahu, Ilaahay wuxuu xukumay xukun sugan. Qada Allahu qada'an haabitan, wuxuu Ilaahay sugay. La aqlibanna, laamta waa laamulqasam, la aqliban, nuuntu waa nuunu tawkiid. La aqlibanna, waan guulaysanaya oo waan guulaysanaya oo guulaysanaya, ana aniga iyo rasuul rususheedaa guulaysanaya. Saasuu Ilahay qoray wey. Laamtu waa dhaar, nuuntuna waa nuunu tawkiid. Hadalka hadal adag wey. Kataba Allahu, Ilaahay wuxuu xukumay oo qoray oo looxul maxfuud hore ugu qoray. La aqlibanna, waxaa guulaysanaya, wallaahi guulaysanaya oo guulaysanaya, qaalib noqonaya, ana aniga alla ah iyo wa rasuul rususheedaa guulaysanayna, oo inta ka hor timaaday baanu ka guulaysanayna. In Allaha Ilaahay qawiyun, alla xoog badan weeye, casiizun, addoommadiisa ka rayo. Taasna waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii ka hor yimaada inay dulloobayaan, alle iyo inta rusushiisa iyo inta raacdo rumaysan inay guulaysanayaan. Laa tajidu, heli maysid, qowman halakana waxaa alwalaa walbaraa, yacni dadka muuminiinta oo iimaankoodu saxda yahay muuminiinta xiriiriyaan, gaalada xiriiriyaan. Laa tajidu, heli maysid, qowman qoon alwalaa walbaraa wax la yidhaahdo. Alwalaa walbaraa, yaa la xirinaya, yaase la goynaya. Laa tajidu, heli maysid, qowman qoon heli maysid, qoonkoo yu'minuuna rumaynaya billahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaama rumaynaya, yuwaaduuna inay jeclaanayaan man duul xaadallaha alla khilaafay wa rasuulahu rasuulkiisa. Dad Ilaahay rasuulkiisa khilaafay heli maysid baa inay jeclaanayaan dad alle iyo maalinta qiyaama rumeeyey. Laa tajidu, heli maysid, qowman qoon, qoonkoo yu'minuuna rumaynaya billahi Ilahay walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame alla qoon rumaynaya ka heli maysid, yuwaaduuna inay jeclaanayaan ama yusaadiquuna bayada man duul inay jeclaanayaan xaadallaha alla khilaafay iyo warasuulu rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadeen dadkaas, walow kaanuu haba ahaadeen dadkaas ay jeclaanayaan oo alla iyo rasuulkiisa khilaafay aabaa'ahum, aabbayaashii dhalaba ha ahaadeen. Aabbayaashood marba haddayba gaaloobaan waxa weeye jeclaan maayaan, kaba heli maysid aabbahay weeyaho, gaal weeyaho, yani sida maarata muslimiinta u jeclaanaya maya. Ya xiriir buu kugu leeyahay adduunyada inaad waxu tartid, laakiin maya.
Walow kaanuu haba ahaadeen kuwaas Alla iyo rasuulkiisa khilaafay oo muxaadada ku samay, Alla iyo rasuulkiisa khilaafay oo laleeyahay jeclaan maayaan, aabaahum aabayaasha iyaga dhalayba ha ahaadeen, aw abnaahum wiilashoodii ha ahaadeen, aw ikhwaanahum walaalahood ha ahaadeen, aw cashiiratahum xigtadoodii ha ahaadeen. Ulaa'ika duulkaasi oo aan jeclaanayn dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay oo ka hor yimi la colloytamay aan jeclaanaynin, kataba Allahu Ilaahay wuxuu ku qoray fii quluubihim quluubtooda aliimaana, ay ahbata Allahu fii quluubihim aliimaan, Ilahay quluubtooda iimaan buu ku sugay. Wa ayadahum Ilaahay wuxuu ku xoojiyey biruuxi nuur minhu xaggiisa ka ahaaday. Qofkaani waa gaal, aabbahay weeye, wiilkaygi weeye, walaalkay weeye, cashiiraday ehladaydi weeye, waxba dadkaas sidaas oo kale ah waxa weeye waa Ilaahay baa qulubtooda wuxuu ku qoray iimaan. Iimaan baa Ilaahay ku sugay. Katabaa hadda Qur-aanka laga cabiray sidii inta qoraal lasoo qaatay qofkaan qalbigiisa iimaankii qoraal ahaan loogu qoray wey. Qur-aankii baa saa dhahay, waa lagu qoray. Marka culimada waxay ku fasireen hadda qoraalkii maxaaba ka xeel dheer, ahbata fii quluubihim aliimaan, Ilaahay qulubtooda iimaankii ku sugay sidii wax lagu qoray oo kale wey. Marka iimaan baa qalbigooda lagu qoray. Wa ayadahum Ilahay wuxuuna ku ayiday biruuxi nuur minhu xaggiisa ka ahaaday, oo ruux baa lagu ayidayo, ruuxdaasu nuurna way tahay, iftiin bay u tahay iyo iimaan. Midda kale ruuxdaa lagu ayiday waxa weeye guul, gaalada iyo markay iyagu isqabtaan guul baa Ilaahay siinaya dadka mu'miniinta iimaanka qalbigooda ku jira wey. Wayudkhiluhum Ilahay wuxuu gelinayaa jannaatin beerayaal, jannooyin buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxta hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina way kuwa webi malaba iyo webi qamraa iyo webi caanaa iyo webi biyaaba, biyo nadiif baa dureeraya. Tajri waxaa dureeraya jannaadkaas, jannadaas jannooyinkaasoo tajri ay dureerayso min taxta hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha. Webiyaashaasaa dureeraya noocyada kala duduwana, haddana waa ku waarayaan. Radia Allahu Ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga. Ilahay muxuu raalli uga noqday? Markay Ilaahay adeeceen, wax allaale wixii nebiyaashu keeneen raaceen oo Ilaahay u hoggaansameen, oo wixii ka hara la yidhi ka hareen, oo wixii sameeye la yidhi ay sameeyeen, wax walba Ilaahay uga dambeeyeen, Ilaahay raalli buu ka noqday. Ilahay waa raalli geliyey. Waraduu iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu Ilaahay. Waxaa Ilaahay iyaguna raalli ka noqonayaan markay adduunka iyo cibaadadii iyo hawshay soo han jireen iyo wixii markay aakhira intay tagaan janno tagaan oo takaaliiftii iyo cibaadadii culayskeedii wixii intay ka haro barwaaqo la siiyo, janno la siiyo, iyaguna Ilahay bay markaa raalli ka noqonayaan, abaalmarinta lagu abaalmariyay raalli ku noqonayaan. Ulaa'ika duulkaasi xisbullah, Ilaahay xisbigiisii weeye. Dadkaas aan gaalada jeclaanayn walow aabbayaashoodii wiilashoodaba ha ahaadee eheladooda, dadkaas Ilaahay jecel iyo inta mu'miniinta jecel iyo rususha, ulaa'ika kuwaasi xisbullah, Ilahay xisbigiisii weeye, kuwaasa xagga Ilaahay jira wey. Yaa meeshii waa la kala baxayba, laba ummadood baa la kala noqday wey. Dadna shaydaan bay la socdaan, xisbu shaydaan baa la yidhahdaa, dadka xisbullahi baa la yidhahdaa. Qofka muslimka ah Qur-aankiina waa ujeednaa, haddii adigu haddaad xisbiga shaydaanka ku biirtidna waxay la tahay adaa doortay, qadar baa kugu dhacay. Haddii maxaan ku idhahdaa aad xisbiga Ilaahay dooratidna, yaana waxa weye Ilaah baa kuu qadaray inaad meel fiican martid. Ulaa'ika kuwaasa xisbullah, Ilahay xisbi maara xisbigiisii weeye dadka mu'miniinta ahi. Alaa hooy, ereygan alaa waa tambiih. Meesha innaga hadda afka halowda la yidhaahdo, af Carabiga markii telefoonka laisku xayni alaa baa la ohanaya, waa taas oo kale wey. Marka adaatu tambiih baa la yihahda, qofka hurdada laga kicinaya ku baraarug baa laleeyahy. Alaa hoy baraarugay, ina xisb Allah, Ilahay xisbigiisu, hum iyagun baaba almuflixuuna kuwa liibaanay. Hadday dad baa liibaanay oo falaax gaaray la yidhaahdo, Ilahay xisbigiisaa liibaanay, dadka Ilahay rasushiisa raacay, dadkaas waa dadka liibaanay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ina aladiina duulkii yuxaaduuna Allaha Ilaahay khilaafaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa colaadinaya, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina kuwa dulliga badan ayay ahaadeen, kuwa duleeyey ayay ka mid ahaadeen, oo waa dulaysan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ihaana ku dhacday kuwaas ihaana ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, waa dulloobeen, kitaabka Ilahay bay ka tageen subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika fi ladalliin. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ay alasfaliina, ay hum fi jumlati man yalxaquhum adullu fi dunya walaakhira, dadka dulligu haleelaya adduun iyo aakhira jumladooda ka mid yihiin wey. Aladaliina alasfaliina, kuwa hooseynta badan oo liidashada badan oo dulliga badan kuwaasay ahaadeen wey. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala ulaa'ika fi ladalliin. Kataba Allahu Ilaahay waa qoray, ay ahbata Allahu waqada Allahu qadaan maaratay haabitan, qado sugan iyo xukun sugan buu Ilaahay qoray, laxul maxfuudka ku qoray. La aqlibanna waa qaalib noqonaya oo wallahi qaalib noqonaya, ana aniga iyo warasuul rusushida ka qaalib noqonayna inta naga hor timaada. In Allaha Ilahay qawiyun alla xoog badan way, casiizun cizi laho addoommadiisa ka reynaya wixii ka hor yimaada. Laa tajidu heli maysid qowman qoon, qoonkoo yu'minuuna rumaynaya billahi iyo walyawmi alaakhir, alle iyo maalinta qiyaama rumaynaya, yuwaaduuna inay jeclaanayaan man axad xaada Allaha alla khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisa, alle iyo rasuulkiisa dad khilaaf inay jeclaanayaan ka heli maysid baa dadkaa mu'miniinta ahay.
Dadka mu'miniinta Alle iyo qiyaamada rumeeyey, walow kaanuu haba ahaadeen aabaahum aabbayaashood, aabbayaashii dhalayba ha ahaadeen. Abaa Cubaydaa laga wariyey aabbihiis buu maalintii dilay dagaalkii Uxud, yaa markii intuu dagaalka kusoo aaday. Aw abnaa'ahum, aabay wiilashoodii. Abubakarna wiilkiisa Cabdiraxmaan Abubakar dhowr jeer buu damcay inuu dilo oo ay u suurageli weyday oo dagaalka kula jiray uu kusoo aaday. Isaguna waa doonaya inuu aabihii dilo, waatuu shicirka tirinaya oo siirada ku aragnay. Aw ikhwaanahum, walaalahood. Yaa waxaa Muscab ibnu Cumayr ayaa Sacad ibn Muscab ha Sacad baa walaalkii Muscab ibnu Cumayr iyo walaalkiisa ahay, labadaa walaalaha ayaa waa isdileena waa la yidhaahdaa. Waxa wey inuu dilu dabcayna waa la yidhahda tabaab. Aw cashiiratum, qaraabadooda. Hadde raggii maalintii dagaalkii Beder mubaarasada samaynayay baa halkaa loo soo qaataa, Cali iyo Xamza iyo Cubayd ibn Xaaris, adeer Xamsa, Cubayd ibn Cabdilmudalib, maxaa Xaaris maa ka wadaa. Saddex bay ahaayeen. Saddexdii reer Cabdilmudalib baa waxay dileen saddex reer, maaragtay, laba nin oo walaala, maaragtay, Cutba iyo Shayba iyo Waliid, saddexdaasay dileen. Cashiirada reer Cabdimanaaf bay isla ahaayeen, cashiirada marka uma ay fiirin dad xigtadoodii, labadoodii miyay kala tirsanaya, wax saas oo kale ah. Ulaaika kuwaasi kataba Ilaahay waa ku qoray fii quluubihim, qulubtooda, aliimaan, iimaan baa Ilahay ku qoray qulubtooda, iimaan baa lagu sugay. Wa ayadahum, Ilahay waa ku xoojiyey, biruuxi, nuur buu ku xoojiyey, minhu xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum, Ilahay wuxuu gelinayaa dadka muuminiinta ah, jannaatin, jannooyin, jannooyinka oo tajri ay soconayso min taxti hoostada alanhaari webiyaal, khaalidiina, waxaa way ku waarayaan, fiiha jannadaas ku waarayaan. Radia Allahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, canhum iyaga markay Alle adeeceen, wax walbay u diray oo la faray amar ahaa ay qaateen, wax walba laga nahiyeen ay ka tageen. Waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu Ilaahay markuu abaalmarin iyo janno siiyey. Ulaaika kuwaas xisbullah, Alle xisbigiisii wey. Alaa ina xisb Allahi, Ilahay xisbigi, alaa ku baraarugay, ina xisb Allahi, Ilahay xisbigiisa, hum iyagu ba almuflixuuna, kuwa liibaanay. Dadkaa way dadka liibaanay. Halakana Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala, bismi illaahi araxmaani raxiim, Suurat Lxashri. Suuraddan waxay Suurat Lxashri. Xashrintu waa dadka meel lagu shiriyo, meel dadka la isugu keeno. Suuradda ayay qisada ku jirtaa. Suuraddan wuxuu ohan jiray Ibnu Cabaas Suuratu Nadiir buu dhihi jiray. Weli Qur-aankii madaniga baan ku waa suuradooda madaniga. Suuratu Nadiirna waa la yidhahdaa, magacyadeeda ka mid tahay. Nimanka Yahuuddaa saddex qabiil bay magaalada Madiina degana, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac bay ahayd. Banu Qaynuqaac dagaalkii Beder gadaalkiisi baa la raray, waa tii lasii la diray. Nimanka Banu Nadiirna dagaalkii Uxud gadaalkiisii bay fidno sameeyeen oo nebiga inay dilaan isku dayeen. Maalin intuu nebiga niman asxaaba Bi'ru Maacuuna meel la yidhaahdo 70 saxaabi lagu dilay baa saxaabi Camar ibnu Umayata Dabri layaa kasoo fakaday oo soo badbaaday. Ninkii baa wuxuu arkay laba nin oo geed hurda, wuxuu mooday gaalo inay yihiin, waa ka aarsaday, waa iska dilay isagoo gaalo. Ilaa labada nin waa laba nin oo Bani Kilaab u dhashay oo qole la yidhaahdo. Intay nabiga u tagay soo islaameen, waa laba nin oo muslimiin ah, ma oga. Markuu dilay buu nabiga u tagay, u sheegay labadaa nin uu soo dilay, war labada nin muslimiin bay, maxaa saa u yeeshay? Hadha waa labadii nin reerahoodii yimaadeen. Nabigu wuxuu yidhi magtii baa idin siinaya. Waa lagu qaldamay nimanka. Nimanka Yahuudda u tagay wuxuu yidhi waagii magaalada Madiina nabigu soo galay heshiisa la kala qortay waxaa ka mid ahay waxyaabaha noocaas laysla bixiyo. Markaasuu yidhi iga caawiya nimankaa diyadoodii. Waa kaa caawinaynaa. Rag saxaabadii iyo khulafaa raashida ka midii baa la socda, guri hargalbeedkiisii fadhiisiya. Waxaa la yidhi halkaa noo fadhiiso, waa ku caawinaynaa, waa isu tegaynaa. Afkaa la isku dhawey, waxa la galabtii inoo degan yahay ninkaan dillo. Markaasaa nin inta loo dhibo dhalinyaro xoog, waxaa la yidhi guriga xagga kasoo fuul, dhagax weyn qaad baa la yidhi, markaad madaxiisa ku aadi baa la yidhi, dhagaxa gadaal markaa dhagaxa kusii daysid gadaal gadaal uga bood, wax soo tuuray ma naqaan hadhow hala yidhaahdo. Ma faham. Markiiba Malaku Jibriil u yimid nabiga, meesha waa ka kacay. Malaku Jibriil baa u sheegay, waa ka kacay, magaalada iska aaday. Marka ballantii bay ka baxeen, dagaalka saas uu soo qaaday. Waxaa kaloo jirta qiso kaloo iyadana ka dheer taasoo maaragtay nebiga inay yidhahdaan 30 soo kaxayso. Markuu nebiga kusoo duulo oo yidhi iga guura magaalada, ka guura, ballantii waa ka baxdeen. Markaasay yidhahdeen 30 soo kaxayso, annana 30 baa soo kaxaysana, culimada iyada ka mid ah. Hadal saas oo kale ah, waa islaamaynaa hadday diintaadu sax noqoto iyo wax saas. Iyadana waa ka fashilantay. Markii intay nabiga say u dilaan bay garan waayeen, taasna inay dilaan bay rabeen. Waxyaabahaas baa marka dhacay. Nimanka Banu Nadiir guuraa la yidhi. Markii hore waa is adkeeyeenoo niman munaafiqiin oo waxaa jiray Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool madaxuu yahay baa waxay ku yidhahdeen ha bixina, ha bixina, haddii annagaa idin dagaalka idinla gelayna, haddii laydin bixiyo xataa laydinka adkaadana waa idin raacayna, dagaal ha dhaqaaqinin, ninka iska dhiciya yidhahdeen, annaguna dhinaca kaga dhufanaynaa, dagaalkaan idinla gelaynaa. Waa geesinimo geliyeen. Markaasay yidhahdeen waa dagaalamaynaa, ka guuri mayna magaalada. Dagaal iclaamiyeen, nabigu waa ku duulay. Marka meel beeray deganaayeen. Markii dagaalka lagu qaaday bay beertii qalcadaha, waa yahuud, waa fulayaal, haddaynu ku arki doona suuradda casharka soo socda wey, oo Suuratulxashri baan ku arki doona, fulayaal wey. Waxay ku dhuunteen guryahoodii, qalcadihii bay galeen. Marka meesha waxaa ku tiila beer weyn oo Buwayra la yidhaahdo, beertu timir iyo waxaas meel loogu galaa la wey dagaalka laga galo.
Markaasaa nabiga meeshii loo waayay dagaalkii. Nabigu wuxuu dhirtii timirtahay qaar hala jaro. Ilaahay baa waxyiga u sheegay in la jaro dhirtaan, Qur-aanka ku arki doonaa. Markaasay Yuhuudduna waa dad diin yaqaan oo Towreedii bay garanayaan. Waxay yidhahdeen nebina waa sheeganaya, dhirtii timirta ahayd oo qaaliga ahaydna waa jaraya, arladu fasahaadinaya, dhirtii ummadda ku noolayd oo miruhu kasoo go-ayana waa jaraya, nebina waa sheeganaya. Waxaasay ku hadlay munaafiq muslimiinta baa qaar shakiyeen. Markaas aayadihii soo degayaan: maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha fabiidni illahi wayuqsil ila akhiri laaya. Aayadahan arki doonaa. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa nimanka reer Bani Nadiir oo Yahuudda ah iyo sida ay munaafiq iyo qeybta dambe meel dhexe munaafiqiinta lagu soo qaadi doono dagaalka iyo habixinina iyo sidii loo raray iyo axkaam kaleoo fayga ka dhalaysa xoolaha gaaladu ayan ku dagaalamin ka cararaan si loola dhaqmaya maalka fayga la yidhaahdo. Muhaajiriin iyo ansaar bay ka hadli doontaa iyo dadkii ka dambeeyey. Suuraddu waxay kaloo gadaal ka sheegi doontaa sifaadka Ilahay bay si fiican qiyaamaday ka hadli doontaa, haddana sifaadka Ilaahay ayay si fiican aakhirka u sheegi doontaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa waa inagu badanaysa, waa soo badatay, haddana waa soo maray. Sabaxa waxaa u tasbiixsaday lilaahi Ilaahay waxaa nasahay ma khalqigii. Maada iyo manta, maada waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn, mantana waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh. Marka waxaa fara badan waxaan caqliga lahayn, marka wixii badnaabaa la qaalib siiyey. Maadaana hadda marka wixii caqli leh waxaan caqli lahayn ba isugu jirtaa wey, laba laba saas weeye. Sabaxa waxaa tasbiixsaday lilahi Ilahay waxaa u tasbiixsaday maa makhluuqaadkii fi samaawaati ciraryaasha ku sugan, wamaa fi lardi dhulalka wixii ku sugan ayaa Ilahay u tasbiixsaday, baa Ilaah u tasbiixsaday wey. Sabaxada marka hadda ka horna waa soo maray. Ilahay baa u tasbiixay subxaana wa tacaala, mid afka ka tasbiixsada oo dusho isu sheega iyo mid ficilkiisa. Wain min shay laa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixa, aayadda kale wataan kusoo maray suuratu Israa. Wahuwa Ilahayna alcasiizu allihii cizi la addoomeysa ka raya, alxakiimu fal hagaagsan weeye oo maamulkiisu wanaagsan yahay. Halakana qisadii ka bilaabanaysa. Huwa Ilaahay alladii allihii wey. Markii Ilaahay tasbiixdiisi iyo khalqiga u tasbiixsaan la tiiriyay ayaa waxaa qisadii bilaabanaysa. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye akhraja bixiyey aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaab ahlu kitaabka ka mid ahaa wey, Banu Nadiir nimankii la ohan jiray, allihii ka saaray magaalada Madiina wey oo guryahoodii ka saaray wey. Huwa Ilahay alladii allihii wey akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi nimanka ahlu kitaabka ah ka mid a Yahuudda ahaa, min diyaarihim guryahoodii ka saaray ee Madiine ay deganaayeen, liawali alxashri kulmintii koowaad ayuu Ilaahay ka saaray subxaana wa tacaala. Xashrigan awal xashri baa lihi mar laysu keeno, waxaa lihi xashri meel inta la isugu keeno oo laysku kuuso oo col iyaga ka xoog badan uu qabsado meel la isugu keeno, markaanay ahayd markii iyaga ugu horreysay baa lihi. Hadda ka hor ma ay soo marin in yani laga saaroo kale meel la isugu keeno, waa tii ugu horreysay. Culamada qaarna waxay awal xashri waxaa laga wadaa laba jeer baa nimanka la kicinayaa, oo Cumar baa waagii dambena Khaybar iyo dhulka deganaaya ka kacshay, xashir kale ku sameeyey. Labada xashir kii hore marka kani weeye, kan kalaa la ishaarayaayo waagii dambena Cumar baa saasoo kale u galay. Mar saddexaadna waxay yidhahdeen culamada tafsiir kale, waxay yidhahdeen awalu xashrigu waa markii adduunka saan oo kale loo galay oo magaaladoodii laga barakiciyey, inta laysu ururiyey meel laysugu keenay. Xashriga labaadna waxaana loo kaxayay markaas dhulka ardushaam baa loo kaxayay. Maxsharka labaadna Shaam baa dadka khalqiga aakhire laysugu keenaya, xashriga labaadna aakhira la keenaya. Taasna waa yidhaahdeen oo xashriga labaad wuxuu noqonayaa midka qiyaamada la keenay lasoo xashrinayo, ilaa qiyaamadu waxay ka dhacaysaa dhulkan ardushaam la yidhahdo, meeshaa dadka laisugu keenay. Maa danantum um aydan malayn mayn baa la yidhi haddaa muslimiin tihiin an yakhrujuu inay baxayaan. Nimankaa xooggooda iyo maalka iyo kibirkooda iyo say magaalada ugu dhaqnaayeen iyo meesha qalcadaha ay samaysteen, muslimiintu maba islahayn tartiibbay kuwaan ku baxayaan. Maa danantum ma aydan u malaynayn baa la yidhi an yakhrujuu inay baxayaan bicizatihim wa quwatihim, si awood u lahaayeen. Wadanuu yahuudina waxay u maleeyeen annahum iyagu maanicatum inay mancinayso difaacayso xusuunhum qalcadahoodu min Allahi cadaabka ilahi inay ka difaacayso. Iyaguna qalcadaha isku hadlaynayaan markay lahaayeen nabiga waxba nagama qaadaysa, taas wey qalcadahooda waxay inay difaacaysa. Wadanuu yahuudi waxay u maleeyeen annahum iyaga maanicatuhum mid mancinaysa oo difaacaysa inay tahay oo nabiga ka mancinaysa xusuunuhum qalcadahoodu. Xisni waxaa la yihahdaa dayr weyn oo guryaha lagu wareejiyo, xaafadda dhan lagu wareejiyo oo dherarka laga badinayo. Hadda xaggana lagama fuuli karo, ayaguna meelo la fuulay gudaha usoo samaysanayaan, fallaaray kusoo yaacinayaan, mana u fuuli kartid meeshii. Wixii usoo dhawaada fallaar bay qaniinsiinayaan, biyahooda iyo waxooda raashinkooda iyo sanaday ku jiri karaan hadday hataa waxooda ku diyaarsadaan. Saas wey. Marka waa lagu daalay, waa laga tegaya marka dambe. Saasay ahaan jirtay, laakiin rucbi baa ku dhici doona nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa cabsi baa lagu tuuri doonaa. Wadanuu waxay u malayn yahuudda annahum iyaga maanicatum inay mancinayso difaacayso xusuunum qalcadahoodu min Allahi cadaabka Ilaahay. Fa aataahum Allahu Ilahay baa wuxuu uga yimi min xaysu meel lam yaxtasibu aysan malaysan, oo rasuulkiisuba Ilahay kusoo salladay. Argagaxna waa ku rida Ilaahay. Waqadafa wuxuu ku tuuray Ilaahay fii quluubihim qulubtooda arrucba argagax, argagax baa lagu tuuray.
Hada nabigaaba la yidhi, nabiga waxyaabihii la siiyey waxaa ka mid ahayd ucdiitu khamsan lam yucdihin, waxaa la siiyey shan arrimood oo nabi ka horreeya la siin baa la siiyey. Shanta waxaa ka mid ahayd qofka meeshuu doono salaada ku tukanaya, dahaarada nijaasada qofka waa iska dhaqaya, waagi marada dhan baa la jari jiray soo maha, meeshuu doono ku tukanaya salaada ku qabsato. Waxyaabahaasaa ka mid waxaa ka mid ahayd qaniimada la xalaalayay. Waxaa ka mid ahayd nusurtu biruuci masiirata shahr, meel bil loo socdo markaan gaalada u soo jiray bay iyaguna khalkhalaya, argagax baa lagu tuuraya, argagax baa lagu khalkhalaya, saas wey khalkhalkii baa lagu tuuray. Wadannu faataahum allahu, ilahay wuxuu uga yimi, waxay moodayeen guryahoodu inay difaacayaan, qalcadahoodu inay difaacayaan min Allahi, cadaabka ilahay ka difaacayaan. Faataahum allahu, ilahay wuxuu uga yimi xaysu meel lam yaxtasib aysan malaynin, rasuulka ilahay baa lagu salladay. Waqadafa, ilahayna wuxuu ku tuuray fii quluubihim, quluubtooda arrucba, argagax baa ilahay ku tuuray. Yukhribuuna, tanna waa shaqaday qabanayeen markay dagaalamayeen. Waxay sameeyeen markay dagaalamayeen guryaha, guri bay ku dagaalamayaan, markii guriga lagu soo kubaareeyo bay dhabarka ka daldaloonayaan, markaasay guriga kale u baxayaan, iyagii baa gurigooda duminaya, gadaal ka duminaya. Taas waa takriib ay guryahooda ku sameynayeen. Muslimiintuna dhinacaanay ka duminayaan, ka soo gelayaan. Yukhribuuna buyuutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina, taa waa lagu fasiray. Yukhribuuna way kharibayaan, way duminayaan, buyuutahum guryahooda, biaydihim gacmahooday ku duminayaan, wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacmahoodana waa ku duminayaan. Saas weeye oo dagaalka iyagaa bilaabay ilaahay. Taas waa mid. Midda kale, yukhribuuna buyuutahum, markii dambe oo la heshiiyey, nebigu wuxuu kula heshiiyey sulx uu la galay inuu qofku wuxuu rati wuxuu u qaado buu beerta iyo guriga iyo horta wax hub la lalama bixi karo, hubka isagu waxaa mamnuuc, hubka meeshaa looga tegaya. Markii dambe la fasixi doono ay tageen, laakiin waxaa la yidhi waxaad guryaha idin yaal hanti ah haysataan, rati wuxuu kuu qaado qoyskiiba ha ku guuro. Riwaayadaha qaarkoodna saddexda qoysba hal rati ha ku guuran bay ahayd. Markaasay waxay sameeyeen guriga intay ku warwareegaan saan muslimiinta uga faa'iidaysan, tiir qurux badan baa guriga ku jira, markaasay tiirka ka siibayaan, markaasay albaabada bixinayaan, markaasay derbiga duminayaan, waxay rabaan gacantooda ku kharibayaan, waxay rabaan inaan laga nafacsan. Hadhow guriga nafac male, muslimiintu markay yimaadaan inta kale iska dunduminayeen. Marka labadii gacmoodba labada siyoodba waa lagu fasiray wey, iyo markii dagaalku dhacayay dhacday, iyo labada jeerba waa dhacday. Yukhribuuna way kharibayaan buyuutahum guryo, yukharibuunana waa qiro kale. Yukhribuuna way kharibayaan buyuutahum guryahooda, biaydihim gacmahooda ku kharibayaan, waaydi lmu'miniin mu'miniinta gacmahoodana waa ku kharibayaan. Factabiruu ku cibro qaata yaa ulil absaari, dadka quluubta wax ka garanayo. Absaar waa jamcu basar, basarka indhaha la yidhaahdaa, laakiin indhuhu waa labo, kuwana waa labadan halkaan aan wax ka fiirinayno, kuwana waa kuwa qalbiga ku jira. Aayaddan waa kuwa qalbiga ku jira wey. Factabiruu ku cibro qaata, ma indhaha laga cibro qaata mise qalbiga laga cibro qaataa? Qalbiga laga cibro qaata, indhaha qalbiga ku jira loo jeedaa. Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Taas wey, laabta qulub waxaa ku jira indhaha ku jira. Factabiruu cibro qaata yaa ulil absaari, dadka indhaha qalbiga maaragta kulahow, maarata cibro qaata, ku cibro qaata wey. Ilahay wuxuu yidhi walowlaa an kataba allahu, walowlaa an kataba allahu, ilaahay inuu ku qoray calayhim korkooda aljalaa barakicin, ilahay inuu ku qoray mooyaane, lacadabahum ilahay wuu cadaabi lahaa fi dunya, adduunka ku cadaabi lahaa, waa la layn lahaa wey. Hadda ka hor baa looxul maxfuudka waxaa ugu taalay nimankaa Banu Nadiir inaan la layn laakiin la barakiciyo. Nimanka ka dambeeya Banu Qurayda la yidhaahdo oo sanadkii Axzaab markay dhacday gadaalkeeda 700 bay ahaa, 1400 miyaan soo maray, 700 baa rag waaweyn oo dagaalamay, 700-dii boqolba waa tii la dilay oo kurka laga wada guray. Iyaga cadaab baa adduunka ku dhacay, waa la laayay. Kuwaa laakiin cadaabkoodii waxaa laga dhigay jalaa, waxa la yidhaha barakicin, waa la barakacshay keliya, laakiin lama layn. Marka wayan u qorayne ilaahay haddaysan hore ugu qorayn baa la yidhi waa la layn lahaa, waa adduunka lagu cadaabi lahaa, laakiin way iska sii noolaadeen, meesha waa laga raray, hantidii un baa lagala haray. Walowlaa an kataba allahu, ilaahay inuu qoray haddii ay lala yahay ay ahaateen wey calayhim korkooda nimankaa yahuudda Banu Nadiir aljalaa barakicin la barakiciya haddaan ilaahay u qoreen oo maxfuudka ayn sidaas ugu oolayn, lacadabahum ilahay waa cadaabi lahaa fi dunya, adduunyada waa la layn lahaa, korkaa laga wada guri lahaa. Walahum iyagu fil aakhirati aakhira waxaa usugnaa, walahum waxay leeyihin fil aakhirati aakhiro cadaabu naari, naarta cadaabkeeday leeyihin, aakhira naarta helaya. Adduunkaan laguma cadaabin oo maaragtay lama layn, laakiin barakicin keliya lagu samey, laakiin cadaabka aakhira bay leeyihiin. Dalika arrinkaa waxay ku mutaysteen biannahum sabab annahum iyagu shaaqu llaha, alle inay khilaafeen, wa rasuulu rasuulkiisa, iyagoo weliba kutub leh oo kitaabkii Towreed garanaya oo nebigu inuu yahay garanaya, say wiilashooda u garanaya, si lamida yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum garanaya, say wiilashooda u garanayaan bay nebiga diideen iyo kitaabka ilaahay. Waman yushaaqi llaha, qofka ilaahay khilaafa, fa ina allaha ilahay shadiidu ciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay alle subxaana wa tacaala. Halkana waxaa laga tilmaamayaa geedii la jaray, ilaa nimanku niman cilmi leh waxay yidhahdeen adoo nebigaad leedahay dhir timiraa jaraya mira leh. Ya tiibaa marka laga jawaabaya, muslimiintiibaa xoogaa shakiyey baa laga biinaya. Waxaa laleeyahay iyada innaga maaragtay walow waa aayad la akrinaya ilaa maalinta qiyaame, waxaa laleeyahay timirtaa ma in la jaro ilaahay baa amray, arrin ciidan bay ahayd, nimankaan si kale waa loogu geli waayay, dhirtimaa meesha haysata.
Marka dhirta qaybna waa la jaray, meel la mari karaa la banaynaya, qaybna waa la daynaya si meel loo maro keliya la helo keliya loo waxaynaya. Dhirta lama fasahaadinay, meel baa laga waddaa laga banaysanaya. Maa qadactum wixii aada goyseen oo min liinatin geetimreeda. Ereyga liina waxaa timirtaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi timirtu cajwo iyo liina u qaybsanta. Middan mid maaragtay cajwada mid la yidhaahdo iyo mid liina. Liinadu waa timirta guud oo dhan, waa timirta qiimaha badan baa liina la yidhahda. Aya maa qadactum, maxaan ku rahdaa, ma waxaad goyseen oo min liinatin geetimreeda ow amase taragtumuu aad ka tagteen haa geetimreedka aad ka tagteen qaa'imatan xaalay tahay mid ku taagan calaa usuuliha jiridaheeda. Tii laga tegey dhirti qaarna waa la daayay, qaarna waa la jaray. Inta la jaraya waa intii wadda looga baahnaa, inta aan wadda looga baahnayn lama taabanay. Labadaba ilahay idankiisa ku dhacdaa laleeyahay. Maa qadactum waxaad goyseen oo min liinatin geetimreeda ow amase taragtum aad ka tagteen haa geetimreedka qaa'imatan iyadoo ku taagan calaa usuulihaa jiridaheeda ku taagan, fa biidni illaahi, arrintaa idanka ilahay bay ku dhacday wey. Ilaahay baa rasuulka u idmay, waxaa la yidhi jar inta aad ciidanku mari karo jar baa la yidhi, inta kalena daa. Ya ashcaar baa laga tiriyey. Buwayra waxay ahayd dhir timiro qaali ah. Fa biidni illaah waliyukhziya, waxaa kaloo ilahay saa u yeelay iyo waliyukhziya, ilahay inuu hoojiyo duleeyo alfaasiqiina kuwa xaqa diido, diinta ilahay ka baxay, xaqa ilahay diiday, waa yahuudi. Iyagana waa lagu ihaanaynaya, waa lagu duleynaya oo lagu caragelinaya. Timirtay intaa ka shaqaynaayeen in wuxuun ka mida la jaro hadda maba yeelanaya. Xataa hadalladooda waxaa kamid inay yidhaahdeen war haddaad xataa nooga adkaatay idinkaas ma nafacsanaysaa. Rajo waxay ka qabeen in xoogaa la isdaayo ay timirtaas sii yeeshaan. Waxay yidhahdeen xataa haddaa adigu nooga adkaatay soo adiga isticmaali maysid, maxaa u jarjaraysaa? Hadalladooday ka mid ahay saas ay. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala sabaxa waxaa u tasbiixsaday lilahi, ilahay waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati ciraryaasha wixii ku sugan wamaa fi lardi arlada wixii ku sugan baa ilahay u tasbiixsaday wey, oo alla nasahaya oo xumaan iyo nusqaan ka nasahaya ilahay subxaanahu watacaala. Wahuwa ilahayna alcasiizu allihii rayo weeye, addoommadiisa ka raya, alxakiim allihii fal hagaagsan oo maamul wanaagsan weeye. Huwa ilaahay alladii allihii way akhraja bixiyey aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaab ahlu kitaabka ah. Nimanka kitaab bay lahaayeen, Tawreed bay haysteen nimanka ahlu kitaabka ah, waa nimankii yahuudda ahaa. Min diyaarihim guryahoodii ka bixiyey liawali alxashri, shirintii koowaad ayaa ilaahay ka bixiyey markii laysu keenay oo meel la isugu soo kuusay wey. Ma weliba xashrigan xataa maaragtay liawali alxashri, xashrintii koowaad oo maaha meeshii laysugu keenay Madiine keliya in loo jeedee, xashrigaas waxaa loo xashriyay ilaa Shaam baa loo xashriyay, halkaasaa loo iyagoo maaragtay loo diray wey oo halkaas isugu tageen wey. Marka qaar baa waxay tageen meesha Khaybar, intii kale Adraacaad way tageen, xuduudu Shaam bay aadeen. Maa danantum uma malayn maysaan haddaad maa danantum uma aydaan malaynin wey haddaad muslimiin tihiin an yakhrujuu inay nimankaasi baxayaan, nimankaa manacadooda iyo quwadooda xooggooda iyo maalkooda iyo say isla meesha isla joogeen inay baxayaan marna uma aydan malaynin haddaad muslimiin tihiin. Maa danantum uma aydan malaynin an yakhrujuu inay baxayaan. Wadanuu iyaguna waxay u maleeyeen annahum iyaga maanicatum inay ilaalinayso xusuunum qalcadahoodu min Allahi cadaabka ilahay ka ilaalinayso, way qalcadaha isku ilaalinayaan. Fa aataahum allahu ilahay baa wuxuu uga yimi min xaysu meel lam yaxtasib ayaan malayn. Ilahay baa rucbi qalbigooda ku riday oo nabigiina ku salladay iyo muslimiintii. Waqadafa ilahay waa ku tuuray fii quluubi quluubtooda rucba argagax baa ilahay ku tuuray. Yukhribuuna iyagoo kharibaya buyuutahum guryahoodii biaydihim gacmahooda ku kharibayeen, wa aydi lmu'miniina muminiinta gacmahoodana waa ku kharibayeen. Factabiruu ku cibro qaata ya ulil absaari dadka quluubta indhaha ku lahow oo aragtida u walowlaa an kataba allahu, walowlaa an kataba allahu alla hadduusan qorin calayhim korkooda uusan ku qorin nimanka yahuudda Banu Nadiir aljalaa barakicin la barakiciyo oo guryahooda laga barakiciyo, lacadabahum ilahay waa cadaabi laha fi dunya adduunku cadaabi laha siduu Banu Qurayda loogu cadaabay oo 700 oo kamida luqunta laga jaray. Walahum waxay leeyihiin fil aakhirati aakhirada cadaabu naari, naarta cadaabkeeday leeyihiin, cadaab bay gelayaan. Dalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday biannahum sabab annahum iyagu shaaqullaha alle inay khilaafeen wa rasuul rasuulkiisa, wax kale ay ku mutaysteen male. Waman yushaaqi llaha qofka ilaahay khilaafa fa in allaha ilahay shadiid ciqaab ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Maa qadactum wixii aad goyseen oo min liinati, ya maa qadactum wixii aad goyseen oo min liinati geetimreed ah ow amase taraktumuuha aad ka tagteen qaa'imatan iyadoo ah maaragtay iyadoo ku taagan calaa usuuliha jiridaheeda ku taagan, fa biidni illaah ilahay idankiisa ku dhacday wey. Meel kale kama iman, ilaahay baa nabiga u idmay oo yidhi dhirtaa inta aad u baahantay ka jir. Waliyukhziya alfaasiqiin iyo inuu ilaahay kuwa faasiqiintaa duleeyo ku ahaaneeyo in beertoodii qayb ka mida la jaro wey. Wamaa aafaa allahu calaa rasuulihi minhum. Halkan faygaa laga hadlaya, axkaamta fayga. Marka hore waxaa la sheegayaa fay maxaa la yidhaahdaa. Fayga waa xoolaha gaaladu ay ka cararaan iyadoo aan meeshii dagaal ka dhicin. Sideedaba xoolaha suuratu waxaan kusoo maray suurat Alanfaal, qaniimada waxaan kusoo maray ragga dagaalamayba afar shan meelood baa loo qayminayaa.
Meella nebigaa maamulayo, khumus baa la yidhaahdaa, lix qolaana loo qaybinaya saan kusoo maray. Afarta kalena ragga dagaalamay oo dagaalka galay baa qaata qaniimada. Waclamu anamaa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakin ila akhir alaaya. Taas wey, shan meelood bay leeyihin dadka maarata baa halkaa loo qaybinaya. Afarta kale ragga dagaalamay baa iskale. Laakiin faygu saa maaha, waa meelaan dagaal ka dhicin, waa la dul soo colkii baa dul yimi, safar dheer looma gelin oo masaafo dheer lama aadin, 2 kilo 2 mayl bay u jirtay baa la yidhaahdaa meesha nebigu deganaa iyo meesha iyagu degan. 2 mayl waa isla xaafadda xaafadda ku xigta wey. Bay tageen, waa la dul tegey, markaasaa 21 beri baa la dul fadhiyey, argagax baa ku dhacay, waa isdhiibeen wey. Marka maadaamaan lagu dagaalamin, meel dheerna loo aadin, mashaqo dheerna ay ka dhicin, dee laguma dagaalamin, xoole ay ka baqdeen wey. Sidaa daraaddeed fay baa la yidhaahdaa. Ereyga fay harkaa loo yaqaan fay. Harku waxa weeye subaxdiina xaggu aadaa, hadhowna markay qoraxda xagga u wareegto xaggu u noqdaa, waa wixii soo noqday wey. Maxaa fay maalkan loogu bixiyey? Adduunka marka la joogo dadka Ilaahay raacsan baa adduunyada inay ku noolaadaan oo barwaaqadeeda cunaan u xaq leh. Gaaladu waxay ku haystaan gardaray ku haystaan waxa adduunka yaalla. Wixii markaa faygaa gaaladu ka cabsaan soo noqda, dadkii xaqa ulahaa bay usoo laabteen wey. Dadkii xaqa ulahaa ayay usoo laabteen, maalkaas usoo laabtay wey. Saasay ka dhigan tahay wey. Sida adiga xoole lagaa haystay, dadkaa laga haystay oo gadaal ugu soo noqdoo kale wey. Maa aafaa Allahu, Ilaahay wuxuu usoo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, minhum nimankaa Yahuudda uga soo celiyey. Famaa awjaftum kuma aydan gulfin, awjafa asractum, famaa awjaftum kuma aydan gulufka garanaysaa soo maha? Geela markii la eryaayo iyo fardaha iyo oo lagu geela iyo lagu kaxaynaayo, xoolaha lagu cayrinayo. Famaa awjaftum kuma aydan gulfin calayhi faygaas min khaylin farda kuma aydan gulfin, walaa rikaabin geella kuma aydan gulfin. Rikaabkana waa awta rukuubkii wey. Yaa fardana kuma gulfin, geella kuma aydan gulfin oo kuma cayrin baa oo kuma dagaalamin. Walaakin Allaha, Ilahay baa yusalidu ku sallaya sallada, yusalidu ku sallada rasulahu rusushiisa calaa man yashaa qofku doono. Ilaahay baa rasuulkiisa ku salladay, way ka cabsadeen, maalkii bay ka caran iska dhiibeen wey. Marka maalkaa dhibyari baa lagu helay. Wallahu Ilahayna calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Allihii awoodid badan wey. Ilahay baa awooda shay kasta oo Ilaahay baa qudradiisa ku jebiyey, qalbigoodii baa la jebiyey, markaasay isdhiibeen, xoolahoodii ka tageen iyagoo aan ku dagaalamin. Taas marka waxa weeye xoolahaas waa xoolaha fayga la yidhahdo, waa xoolaha aan lagu dagaalamin, aan lagu dagaalamin. Dhammaantood nabigaa maamulaya, ma aha inay dadka dagaalamaya wax ka qaadanayaan. Ciddii markaa uu arko maslaxad iyo buu qaybinayaa, siinaya dadka baahan. Iyo wamaa afaa Allahu, lix qolo oo la siinayana waa noo imaan, shan qolo oo la siinayana waa noo imaanaya. Wamaa afaa Allahu, wixii Ilaahay usoo celiyey calaa rasuul, rasuulkiisa usoo celiyey oo minhum nimankaa Yahuudda uga soo celiyey. Famaa awjaftum kuma aydan gulfin calayhi shayga fayga ah min khaylin farda kuma gulfin, walaa rikaabin. Famaa awjaftum aydan ku gulfin calayhi shaygaa fayga min khaylin farda ku gulfin, walaa rikaabin awr gaadiidna geelna aydan ku gulfin. Maada waxa ka dhigay naafiya wey. Famaa awjaftum kuma aydan gulfin calayhi korkiisa shaygaa fayga min khaylin farda walaa rikaabin geelna kuma aydan gulfin. Walaakin Allaha, Ilahay baa yusalidu ku sallada rasulahu rusushiisa calaa man yashaa qofku doono. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddii marka iyadoo qaybinaysana waa faygii. Nabigu sal alay wasalama xoolaha amwaalun Bani Nadiir waxaa laga helay maal badan baa laga helay. Gaajaba lagama bixin bay Caaisha leedahay ilaa xoolihii Bani Nadiir la helay. Nimankaa Bani Nadiir maalkii laga helay ilaantaasaa gaajo noogu dambaysay bay leedahay. Taas waagaasay gaajada laga baxay. Maa aafaa Allahu, Ilaahay wuxuu uga soo celiyey calaa maa aafaa Allah, wixii Alla soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa usoo celiyey min ahli lquraa, dadka qaryooyinka degan. Ma aha Bani Nadiir keliya marakan, cid kasta oo axkaam guudoo la dejinayo, cid kasta oo qaniimo ama fay laga soo helo dhan ba axkaamteeda marka loo dejinaya. Aayadda hore nimanka Bani Nadiir bay ku saabsaneed iyo waxay kaloo ku saabsanayd faygu inuu yahay waxaan dagaal lagu gelin. Tanna waxa weeye si guud qaryooyinka wixii laga helo o dhan oo fay gaaladu ka baqato baa fay la yidhahdaa. Ma afa Allah, wuxuu Ilaahay soo celiyey calaa rasuul usoo celiyey min ahlilquraa, dadka qaryooyinka degan uga soo celiyey, waxaa iskale falilaahi awalan, Ilahay baa iskale, jidka Ilahay baa lagu bixinaya. Walirasuuli baa iskale. Labadaba wixii rasuulku leey waxa Ilahay leey rasuulkaa maamulaya, labadaas rasuulkaa maamulaya. Walidulqurbaa, qaraabada nabigaa iskale, ahlubeyt waa dadkii Bani Haashim iyo Banilmudalib wey. Afar qoys bay u dhasheen ilma Cabdimanaaf ahaayeen. Labana nebiga waa kasoo horjeeday, labana nebigay difaacaya markii Maka la joogay. Waa nimankii shicib Abu Taalib la galay nebiga. Banu Haashim oo nebigu ka dhashay iyo Bani Mudalib nebigay difaaci jireen. Niman kale Nawfal iyo Cabdishamsina waa kasoo horjeedeen oo dagaalka Qurayshtii la safnaayeen. Labadaa ahlubeytnimada waa laga saaray maadaamay gaalada nabiga dhibaateeyeen, dadkii dhibaateynaya la safnaayeen. Labadan ahlubeyt baa laga dhigay. Waxaa maqlaysa kanaa sharaf, waxaa nusuus soo aroorto dhan labada qolaa qaatay difaaci nabiga sal alay wasalam. Waatuu Cuthmaan ibn Cafaan ka dacwoonayay Oo la yidhi maaragtay nabigu uu yidhi inamaa huwa shayun waaxidu. Labadaa reer waagii islaamka iyo gaalnimada intaba yani iyagu hal reer bay isku ahayn, nabiga islaamkay difaaceen. Ma afaa Allahu, ilahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi min ahli lqura uga soo celiyey, falilahi, ilahay baa le, wali rasuuli. Jidka Ilaahay waxaa lagu bixinayaa maaragtay waxyaabaha lilahi, wixii Ilaahay maaragtay qaybta la siinayo masaalixda caamka baa lagu bixinaya, walirasuuli, rasuulkana qoysaskiisa, walidilqurbaa. Inta rasuulka hadda wuxuu haddir markii nabigii dhintana rasuulku wuxuu leeyahay waxaa lagu daraya wixii Ilaahay leeyahay, masaalixda caamka baa lagu bixinaya. Saas wey qaybtii rasuulka, qaybta Ilahay baa lagu daraya, maslaxadda caamka baa lagu bixinaya. Nabiga waa geeriyooday. Walidilqurbaa, qaraabadii nabiga ayaa iskale, walyataama, agoontaa iskale, dadkii aabbayaashood dhinteen aan wax shaqeeya lahayn agoonta, walmasaakiin, daynlaydaa iskale, dadka baahan, wabni sabiil, qofka musaafirkaan sahaydu ka go-an tahay baa iskale. Intaa maxaasaa loo yeelay? Kay laa yakuuna, inaysan ahaanin, duulatan mid dhex wareegaalaysata, faygaasi mid dhex wareegaalaysta. Duuladu waxa weeye hebelow hoo, hebelow hoo, hebelow hoo, inta madaxda oo maalqabeenka hantida haysata inay isu dhiibdhiibaan xoolihii, danyartiina halkaa baahi la dhamaa, majaaca la dhamaanayso, maalkiina intaas isu dhiibdhiibaayaan dadka hantida lahaa. Taasaa la diidaya. Kay laa yakuuna, sayan u ahaanin, maaragtay, kay laa yakuuna, suusan u ahaanin dheh, huwa shaygaa fayga ahi duulatan mid dhex wareegaalaysta bayna alaqniyaai, dadka hodanka ah oo minkum idinka ka mid aqniyada ah, mid dhex wareegaalaysta suusan u noqon wey. Dadka baahan baa la siinaya. Wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idinka siiyo xoolaha ka mid ah, fakhuduuhu, qaata baa ya. Waxaa aayaddanna waxay ku saabsanayd nimankii markuu nebigu xoolihii maamulkoodii la wareegay, dadkaa waxbaa laga siinaya meesha aayadda u qaybisay. Waxaa kaloo waxa laga siiyey dadkii muhaajiriinta oo baahnaa, masaakiinta ah, marka oo baahnaa guryahooda kasoo hijrooday, waxbaa laga siiyey. Ansaartii saddex nin oo yiri rasuulka ilah anaguna waa danaysana, xoole ma lihin, ama Abudujaana iyo Sahal ibn Xunayf, saddex nin buu nebigu wax ka siiyey ansaartii, inta kale hanti bay haysteen. Marka ansaartiina raalli bay ka noqdeen, ilaa raggaanu iyagaba beerahooda la cuni jireen oo ay oran jireen beeraha nala yeesha bay dhihi jireen. Markii amwaashaan la helay, raggii Banu Nadiir xoolahoodii markii la helay, muhaajiriinteeda xoolalay bay noqdeen, waxbay heleen wey. Iyaguna markaa culayskii baa ka kala yaraaday, ansaartii waaba ku farxeenba. Aayaddan ku arki doonaa. Wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idin siiyey, fakhuduuhu, qaata wey. Xoolaha marka la qaybinayo dad baa hunguri iska galaa, waxaa wixii rasuulku idin siiyey qaata. Wamaa nahaakum canhu, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reeba, canhu xaggiisa oo maalkaasna, fantahu, ka hara. Aayaddan waxaa la yidhahdaa maalkaa la qaybinayo, xoolaha la qaybinayana waa kusoo degtay, si guudna waa u haraysaa, waa u hadlaysaa. Wixii rasuulku idinla yimi waajib iyo sunne iyo xaaraan iyo karaahiye iyo mubaax, wixii rasuulku idinla yimi wixii waajib iyo sunne iyo qaata, wuxuu idinka wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahu, xaaraan iyo karaahiye wuxuu idinka reebana ka hara. Si guud bay taasna u hadlaysa aayaddu, macnahaasna waa ku jiraa. Wattaqu llaha, ilahay ka baqa, maxaa yeelay in Allaha ilahay shadiid ciqaab, ciqaabkiisu alle uu daran yahay wey. Lilfuqaraai almuhaajiriin, aayadda meeshaan lilfuqaraai almuhaajiriin laba macne ayaan soo qaadanaya. Mid waxa weeye in lagu xiro maaragtay, waxay culimada qaar ku fasireen muhaajiriinta maadaama nabigu fuqaraa ay ahaayeen oo wax siiyey, aayadda waxay ku socotaa lilfuqaraai, waxaa lagu xirayaa. Aayadda maxay ahayd? Waxaa la siiyey lilaahi walirasuuli walidilqurbaa, qaraabadii nabiga wax laga siinaya, halkaasaa lagu cadfaya. Lilfuqaraai, fuqaradii baa wax laga siinayaa, almuhaajiriina, muhaajiriinta ahaa, aladiina muhaajiriintaasoo ukhrijuu la bixiyey, laga soo bixiyey, min diyaarihim, guryahoodii makaha laga soo bixiyey, guryahay Maka kulahayeen baa laga soo bixiyey, wa amwaalum, xoolahoodii Maka ay ku haysteenna waa laga soo bixiyey, Quraysh baa ka soo bixisay. Yabtaquuna, xaala ay dalbayaan, fadlan, fadli dalbayaan ayaa halkaa laga soo bixiyey, min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, oo ilahay arsaaq ay ka dalbaayaan, xoolaha dagaalka qaniimada lagu helo iyo fadligaas bay ka mid tahay laftooda. Wa ridwaana, raalli ahaansha ilahay ay ka raadinayaan, alla raalli ahaanshihiisa. Wayansuruuna Allaha, ilahay bay u hiilanayaan, wa rasuul, rasuulkiisa. Ilaa nabiga diinta islaamka gacan bay u baahnay in maaragtay dadku raacaan. Sidaa daraaddeed hijradu waajib ahayd waagaas, aad bay waajib bay ahaydoo qofka muslimka markuu muslimo waxaa looga baahanya nebiga inuu gacan siiyo oo nebiga u tago, awood baa islaamka u baahnaa wey. Lilfuqaraai, fuqaradii, walidilqurbaa ayaa xoolaha wax ku leh, qaraabadii nebiga. Lilfuqaraai baa wax ku leh oo waxaa laga siinayaa fuqaradii almuhaajiriina soo hijrooda, ilahay dartii usoo hijrooda, Maka kasoo yimi, Madiina yimi, aladiina muhaajiriintaas ukhrijuu laga soo saaray, min diyaarihim, guryahoodii, wa amwaalihim, xoolahoodii, Quraysh baa kasoo bixi, soo barakicisay. Yabtaquuna, iyagoo jerinaya, fadla, fadli, min Allahi, xagga ilahay ka ahaaday, wa ridwaan iyo raalli ahaansho. Wayansuruuna Allah, waa ilahay bay uhiilinaya, wa rasuulu, rasuulkiisa. Ulaaika, nimanka muhaajiriinta, hum iyagunba, ulaaika kuwa muhaajiriinta, hum iyagunba asaadiquuna, kuwa diintooda ku run sheegayo. Qoladaas waa muhaajiriin. Aawey ansaarna meeday? Ansaar baa iyagana halakan Alle subxaana wa tacaala ammaanaya. Waladiina duulkii tabawa'uu, waladiina kuwii tabawa'u daara, daartii degay baa layihi, laazimay, Tabawa daara ay sakanuu addaara, daartii bay degeen wey. Tawatanuu addaara, daartii bay degeen. Waladiina kuwii tabawa-u degay addaara, daartii Madiine ahayd. Daarta hadda Madiina loo jeedaa, daarulislaam weeye daartii Madiina. Magaalada Madiina la yidhaahdo waa qaryatu ta'kulu lquraa, magaalada dunida dhan inta islaamku gaaray cuntay weeye. Halkaa magaala islaamku ka faafay wey. Magaalada Maka iyadaa soo dejisay, islaamka hoos keentay, meel dhammaan inta adduunka islaamku gaaray magaaladaas ka faafay, magaalada Madiina ka faafay wey. Waladiina duulkii waa ansaartii Madiina, reer Madiina, tabawa-u degay addaara, daartii waddan ka dhigtay, waliimaana iimaankana degay. Iimaanka miyay degeen? May, jumlad baa loo soo qadartaa meeshaan. Waliimaana, iimaanka miyaa isaga la dhex la degaa? Maya. Waliimaana iimaankiina makansaday weeye isagana, oo iimaanna intaan nebiga ayanu imaan muhaajiriintu sii islaameen wey. Saxaabadii qaar ka mid a loo soo diray, islaamkaa la gaarsiiye, waaba islaamay, nebigu aan imaanba islaameen. Markaasay nebigu u tagay, rasuulka Ilaahay, gaaladaa ku dhibaataynaysa, kan kale annagaa ku difaacayna. Nebiga u yeerteen. Waladiina ansaartii tabaw u daara, daartii Madiine degay oo waddan ka dhigtay, waliimaana iimaankiina degayo, iimaankiina makansaday oo iimaankii helay, maxaan ku ihahdaa, iyo islaamnimadii, min qablihim muhaajiriintu intaynu imaan ka hor. Dadka qaar baa waxay moodaan min qablihim in laga wado intaan muhaajiriintu islaamin bay islaamin ansaartu. Saa looma wado. Min qablihim muhaajiriintu intaysan soo hijroon ka hor ayay islaameen nimankaan. Intay soo hijroon 13 sano kabacdi baa la soo hijrooday. Marka sanadkii 11aad ilaa sanadka 13aad bay islaameen, sanadahaasay islaameen wey. Weliba sanadkii 12aad iyo 13aad bay u badnaa islaamnimadooda u badnay, waagaasay soo islaameen ayaga. Marka muhaajiriinta islaamnimada ku horreysay. Min qablihim ay aslamuu fii diyaarihim, guryahoodii Madiinay ku islaameen. Wa aatharu liimaana, iimaankiibay doorteen. Wabtanu lmasaajida, masaajid bay ka dhisteen qabla quduumi nabiy sal slam, nabigii saxaabadiisii muhaajiriinta intiisa ka soo tegeen magaalada Maka bisanatain, 2 sano ka hor bay islaameen oo masaajid ka dhisteen Madiina, oo iyagoo Ilaahay caabudayaa loogu yimi nabigu Madiine ugu yimi. Yuxibuuna waxay jecel yihiin dadkaasi khasaarta ahay, man duul bay jecel yihiin haajara u soo hijrooday ilayhim iyaga, muhaajiriinta bay jecel u soo hijrooday. Walaa yajiduuna mana ka helayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan xaasidnimo, wax xaajatan wax ciriiriya laabtooda ka heli maayaan, mimaa uutuu wixii muhaajiriin la siiyey. Meeshaan si fiican ugu fiirsado, dadka qaar bay ku qabsataa. Yani walaa yajiduuna ansaari heli mayso fii suduurihim laabahooda. Sow xoolihii ansaar lagama dayn saddex nin maa inta kale miyaa wax laga siiya? Maya, muhaajiriintii baa xoolihii loo qaybshay feyga ahaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxba cuqdad kama ay qaadin. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax ciriiriya iyo wax xasada ka heli maayaan mimaa maalkii uutuu muhaajiriin la siiyey. Uutuuda wowga ku jira wuxuu ka hadlaya muhaajiriinta, xoolihii muhaajiriin la siiyey ama uutuu iyagaa la siiyey baa dad qaar waxay u qaataan uutu ansaar wixii la siiyey, markaa macni waa jabaya wey. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax ciriiriya mimaa uutuu wixii muhaajiriin la siiyey. Wayu'hiruuna way dooranayaan wayu'hiruuna way uga doorayaan calaa anfusihim nafahooda. Yaa maalka iyagu lahaayeen bay intay naftooda oo u baahan ka dooraan bay muhaajiriinta siinayen, intay iyagu isqadiyaan iyagoo qatan bay muhaajiriinta u siinaayeen wey. Wayu'hiruuna way u burinayaan calaa anfusihim naftooda uga burasinayaan oo muhaajiriinta waxa buraa siinayaan. Walow kaana haba ahaatee bihim iyaga mid ku sugan khasaasatun baahi, ansaartu iyagoo u baahan xoolihii oo gaajo hayso yaa samaynaya. Waxyaaba halkan lagu soo arooriyaayo, yacni reer qoysoo nabigu ninuu yidhi habeen wax martigeliya la waaye, markaasuu reer u dhiibay se habeenkii inta wax yar kariyeen baa intay ilmaha siin lahaayeen bay ciyaalkiina aamusiyo iska seexiyeen, iyagana dad wax intay faynuuska damiyeen dad wax cunaya iska dhigeen. Ninka wuxuu moodaya inay cashaynayaan dadkii, wixii meesha lagu hayay isagii baa la siiyey. Markaasuu nabigu subaxdii markay ku soo kalahay ninka wuxuu yidhi Ilaahay baa la yaabay waxaad xalay samayseen. Laya aayaddaana marka soo degaya. Wayu'hiruuna way doorayaan calaa anfusihim naftooda uga doorayaan, muhaajiriinta ugu doorayaan. Walow kaana haba ku sugnaato bihim dadka muhaajiriin ee ansaarta khasaasatu baahi. Waman yuuqa qofkii laga ilaaliya shuxa nafsi, naftiisa quduucnimadeeda ama bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika duulka humulmuflixuun, iyagaa liibaanay. Qolada saddexaadna waa qoladii ka dambaysay muhaajiriin iyo ansaar ka daba timi. Waladiina duulkii jaa-uu yimi min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaalkooda. Muslimiintu waa saddexdaa qolo, waa muhaajiriin oo islaamka ugu hormaray, ansaar oo ku xigtay. Labadaa qolo waa muhaajiriin iyo ansaar. Wixii ka dambeeyo dhan ama xataa saxaabadii inta ka dambaysa ha ahaadee ama ha ahaadeen ilaa maalinta qiyaame, waa wixii ka dambeeyey. Saanaa laga rabaa saddexdaa qolo. Haddaa midna iska weydid diinta islaamka shaqa kuma lihi, waa inaad saddexdaa mid noqotid wey, saddexdaa midkood. Waladiina muhaajiriin ansaar heli maysid. Waladiina jaa-uu min bacdihim ku beer wey, sida dhaqankoodaa laga raba, dhaqankaana lagaa rabaa. Waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaalkooda yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dambi dhaaf, Walikhwaanina walaalahayana u dambi dhaaf, aladiina walaalihii sabaquuna nooga hormaray biliimaan, iimaanka nooga hormaray. Ilaahu muhaajiriin iyo ansaarta iimaanka nooga hormaray. Innaguna maxaan leenahay? Ilaahu ansaar iyo muhaajiriin, muhaajiriin iyo ansaar iyo intii ka dambayso iimaanka nooga hormadhay oo dhan, ilaahay waqtigaan nool nahay wixii ka horreeyay o dhan baan u ducaynaynaa. Walaa tajcal, ilaahu ha ka yeelin, fii quluubina qulubtayada qila uurbukin iyo cuqdad ha u gelin liladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Qiligu waa xasad iyo xiqdi. Innaka adigu ra'uufun alla turid badan baa tahay, raxiimun naxariis badan. Haddee waa markii maaragtay qolyaha shiica ahlushiiciyey bale khawaarijtigii la yidhi hadday qolo saddexaad weeyaan, afraad weeyaan la yidhi, maxay dadku halkaa uga tuureen? Waxay yidhaahdeen muhaajiriinna maaha, ansaarna maaha, qoladii u ducaysana maaha oo ka dambaysay ee waaba duraayaan, saxaabadii bay duraayaan. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala wamaa afaa allahu wixii ilaahay u soo celiyay calaa rasuuli rasuulkiisa minhum muhaajir nimanka yahuudda uga soo celiyey, famaa awjaftum kuma aydan gulfin calayhi shaygaa faygaa min khayli fardo walaa rikaabin awrna kuma aydan gulfin, walaakin Allah yusalidu rusulahu ilaa rususha ku salladaa rusushiisa calaa man yashaa qofku doono, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Shay kasta ilahay waa kii awoodid badan. Maa afaa allahu wixii ilahay u soo celiyay calaa rasuuli rasuulkiisa min ahli lquraa dadka qaryooyinka degan, falilahi ilahay baa iskale, walirasuuli baa iskale rasuulka, walidilqurbaa qaraabadii nabigaa iskale, bani Haashim iyo bani Mudalib, walyataama agoontaa iskale, walmasaakiini dadka baahan baa iskale, wabni sabiili qofka musaafirka sahayda ka noolay baa iskale. Kay laa yakuuna saysan u noqon, kay laa yakuuna suusan u noqon wey huwa shaygaa fayga ahi duulatan mid ku dhex wareegaysta bayna alaqniyaai dadka hantida haysta oo minkum idinka muslimiinta idin ka mid ah. Wamaa ataakum rasuul rasuulku wuxuu idinka siiya maalka ah iyo wixii diinaba fakhuduuhu qaata wey, wuxuu nabigu idinla yimaado qaata idin faro wey. Wamaa nahaakum canhu wixii uu idinka reebana fantahu ka hara. Wattaquu llaha ilahay ka cabsada, ina allaha ilahay shadiid ciqaab ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Lilfuqaraa'i kuwii baahnaa ayaa iskale maalkaa wax ku leh. Waxaa kaloo la yidhaahdaa lilfuqaraa'idan waxaa kaloo aan macnihii labaad baan sheegin, waxaan ku xiray walidulqurbaa. Macnaha labaadna wuxuu ahaa icjibuu la yaaba lilfuqaraa'i fuqaradii la yaaba, almuhaajiriina muhaajiriinta ahaa, aladiina muhaajiriintaas ukhrijuu laga soo bixiyay min diyaarihim guryahoodii wa amwaalihim xoolahooda, yabtaquuna iyagoo dalbaya fadla min allahi fadli xagga ilahay ka ahaaday, wa ridwaana iyo raalli ahaansho, wayansuruuna allaha ilahay u hilinaya wa rasuul rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaas hum iyagunba asaadiquuna kuwii diintooda ku run sheegay. Waladiina tabow u daara kuwii daartii degay, daartii Madiine ahayd, waliimaana iimaankana makansaday min qablihim muhaajiriinta intay soo hijroodeen ka hor kuwii iimaanka makansaday Madiinana degay, yuxibuuna waxay jecel yihiin man duulkii haajara ilahay u soo hijrooday, muhaajiriintay jecel yihiin, walaa yajiduuna mana ka helaya fii suduurihim laabahooda xaajatan ciriiri mima uutuu wixii muhaajiriin la siiyana uga xumaan maayaan. Wayu'hiruuna waxay jeclaysanayaan wayu'hiruuna way uga doonayaan calaa anfusihim nafahooda, walow kaana haba ku sugnaato bihim nimanka ansaarta ah khasaasatun baahi, iyagoo baahan bay muhaajiriinta siin jireen xoolaha. Waman yuuqa shuxa nafsi naftiisa buqligeeda iyo quducnimadeeda qofka laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum almuflixuuna kuwaasaa waxay kuwa liibaanay. Waladiina duulkii jaa-uu la yimi wey min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaalkooda, yaquuluuna waxay leeyihin rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa annaga noo dambi dhaaf, naftaadaa ka bilaabaysa, naftooda ka bilaabaya, walikhwaanina walaalahayana ilahay u dambi dhaaf, aladiina walaalahaas sabaquuna biliimaan iimaanka nooga soo hormaray. Dadka muslimiinta waa dadka muslimiinta u duceeya. Walaa tajcal atixiyaadkii bay noogu jirtaa yaa marka la leeyahay wacalaa cibaadillaahi asaalixiin marka la leeyahay. Walaa tajcal fii quluubina quluubteenna ilah ha ka yeelin qilan cuqdad ha u gelin mu'miniinta ha u gelin wixii naga hor islaamay iyo kuwii naga dib islaami doona. Liladiina aamanuu kuwii rumeeyey ilahu qulubteenna waxa xumaan ha u gelin. Rabbanaa rabbigano innaka adigu ra'uufun alla turid badan baa tahay, raxiimun naxariis badan. Wallahu aclam.